Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa anigo abbaansamada ah oo idin soo jeedinaya barnaamijkeenii Sooyaalka Islaamka. Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee taariikhda Sayfudiin Qudus. Maanta waxaan in badan diiradda saari doonaa doorkiisii uu ku lahaa dagaalkii Caynu Jaaluud. Ka hor intaan muuqaalka u gudagelin, waxaan asxaabta ka codsanayaa inay subscribe inoo saaraan channelkeena Abwaan Samawade. Sidoo kale haddii ay ka daawanayaan Facebook page inay follow gareeyaan. Mahadsanidin. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Maantoo kale 25-kii Ramadaan 658-dii, dunida waxay martigelisay dagaalkii ugu baanaa ee soo mara abid muslimiinta. Waa dagaal taariikhda bahal dahab ah kaga xusan. Waa dagaal muslimiinta ay ku badbaadiyeen caalamka oo idil. Waa mid ka mid ah maalmihii Allah. Balse inta aanan toos u gudagelin ka sheekeynta macrakada, bal aan isdultaagno xaaladihii Masar ka taagnaa. Masar waxay ka cabanaysay loolan iyo khilaafaad gudaheeda ka jiray iyo duulaamo kaga imaanayay dibadda, sida aan kusoo sheegnay muuqaalkii hore. Waxa ay sidoo kale ka cabanaysay dhaqaale yari. Taasina qariib ma ahayn, waayo Masar waxay martigelisay waqtigaa ka hor dhacdooyin iyo dagaallo aada u qaraar. Sayfudiin Qudus waxa uu si geesnimo leh u wajahay caqabadahaas. Waxa uu heshiis dhex dhigay dadkii muslimiinta ahaa iyo hogaamiyaashii dowladda. Sidoo kale waxa uu cafis u fidiyey hogaamiyaal ka baxsaday Masar iyo kuwa gudaheeda joogay, kuwa oo mucaarad ku ahaa xukunkii Sayfudiin Qudus. Markii ay u meelmartay xalinta khilaafka gudaha, Sayfudiin Qudus waxa uu diiradda saaray dhanka maaliyadda iyo dhaqaalaha, maadaama hantida ku jirtay khasnada dowladda aanay ku filneen diyaarinta ciidan awood badan. Waxa uu culimadii ka codsaday inay fatwoodaan shacabka in laga qaado canshuur. Masar xilligaa waxaa joogay Cizzudiin ibnu Cabdisalaam. Waxa uu fatwooday in dadka laga qaadi karo canshuur, laakiin shuruud ayuu ku xiray. Marka laga qaadayo dadka shacabka, waa in khasnada dowladda uusan shilin ku harin. Waa in madaxda iyo xubnaha dowladda ay bixiyaan waxa ay hayaan oo hanti ah. Intaa kadib ayay bannaan tahay in shacabka canshuur laga qaado. Sayfudiin fatwadii waa uu fuliyey oo isaga ayaa iska bilaabay hantidiisa oo idil marka laga reebo faraskii iyo seeftii uu ku dagaalgeli lahaa. Waxa uu u huray badbaadinta dhiigga muslimiinta. Madaxdii kalena waa ay ku daydeen, shacabkiina si wanaagsan ayay u bixiyeen hantidooda. Markii ay mushkiladaasi soo idlaatay ayaa waxaa soo gaaray Masar ergo uu soo diray manxaankii Tataarka ee Holaako. Waxa ay Masar u sideen fariin hanjabaad ka bilaabata kuna dhammaata. Waxa ay u dhigneed sida tan: waxay ka socotaa fariintan boqorka maamula dhulka galbeed iyo bari. Waxa aan ku bilaabayaa bisinka Alle, kaasoo cirka sareysiiyey dhulkana fidiyey. Uu ogyahay Qudus iyo dhammaan madaxda ku hareeraysan inaan nahay ciidankii Allah oo u soo diray dhulkiisa. Waxa uu naga abuuray caradiisa, waxa uuna nagu salliday kuwa ay ku dhacday caradiisa. Ku cibro qaata magaalooyinka idinka horreeyey oo arrintiina noo dhiiba inta aanan daaha idinka rogin. Innaga uma naxariisano qofkii ooya, mana u damqano qofkii noo dan sheegta. Waxaa idinku waajib ah inaad carartaan, innagana waxaa waajib inuga ah inaan idin ceersano. Halkeed u cararaysaan? Dhulkeesa idin qarin kara? Wadadee ku baxsanaysaan? Magaaladee idin korinaysa? Fardaheenu waa kuwa dheereeya, seefaheenu waa kuwa af badan, quluubteenna waa sida buuraha oo kale, tiradeennu waa sida ciidda. Qalcadaha nama celin karaan, ciidanna dagaalkeena wax kama taro. Qofkii nala dagaala wuu shallaayaa, qofkii nabaddeena qaataa wuu badbaadaa. Waan idiin dignay, waan idiin baraarujinay. Ka kaca hurdada, isa soo dhiiba, jawaabtana la soo degdega. Waa dhambaalkii uu soo diray Holaako. Qudus markii loo akhriyey fariintii Holaako, jawaabtiisa waxay noqotay inuu dilo ergadii Tataarka. Inkastoo diiniyan aan la ogolayn dilka ergada, Qudus waxaa ku xambaaray ficilkaas inuu muslimiinta u muujiyo inuu dagaal diyaar u yahay. Kadib diyaargarowgii ciidanka, Qudus waxa uu go'aansaday inuu Tataarka ka hortago ee aanu ku sugin Masar gudaheeda. Balse waxa uu ka baqay nasaaradii Kiristanka inay Masar ku duulaan inta uu ku mashquulsan yahay dagaalada Tataarka. Waxa uu heshiis muddo ah la galay Kiristankii. Ciidankii Masar waxa uu kasoo dhaqaaqay mandiqada Saaxiliya ilaa uu soo gaaray magaalada Gaza. Halkaas ayuu dagaal ku dhex maray ciidankii ilaalada Tataarka ee Gaza. Kaliya waxaa ku filnaatay muqadimadii ciidanka muslimiinta, kuwa uu hogaaminayay Alqaa'id Baybars. Markii ay jabiyeen Tataarkii, ciidankii waxa uu dib u bilaabay socodkiisii ilaa uu gaaray toga Caynu Jaaluud. Waxaa arrintaa ka bar helay hogaamiyihii Tataarka Katbuqa in la jabiyey ciidankii fadhiyey Gaza. Markiiba oo uu soo dhaqaaqay ciidankiisiina waxa uu soo dejiyey meel aan ka fogeyn toga Caynu Jaaluud.
Taariikh ahaan waxay dhacday 25-kii Ramadaan 658. Maanta oo kale ayay ku beegneed. Qudus wuxuu amray muqadimada in ay Tataarka daaliyaan, kadibna ay dib uga soo gurtaan. Muslimiinta waxay daaliyeen ciidamadii Tataarka, kadibna way u baqacareen si ay Tataarka u soo galaan gudaha, kadibna loo go'doomiyo. Tataarkii oo ay guuli u muuqatay ayaa gudaha u soo galay goobta dagaalka. Qudus waxa uu soo diray ciidan xagga dambe ka go'doomiya Tataarka. Waxa ay dareemeen in ay dabin ku dhaceen, waxayna go'aansadeen inay u dagaalamaan nolol iyo geeri, taasoo ka dhigtay dagaalka inuu sii xoogaysto. Kadib xasuuq ba'an, waxaa la dilay hogaamiyihii Tataarka Katbuqa, taasoo dhabarjab hor leh ku noqotay Tataarkii. Tataarkii waxay door bideen inay furtaan waddo ay ka baxaan. Waxay u dagaalameen si xoog ah, waxay isaga carareen goobtii dagaalka. Caynu Jaaluud waxay furasho u noqotay Islaamka, waayo Tataarka ama arag Caynu Jaaluud ka hor cid is hortaagtay Tataarka. Sayfudiin wuxuu dib uga soo laabtay dagaalkii si uu Masar u laabto una fariisiiyo dowladda cusub ee u dhalatay Islaamka. Balse inta uu kusoo jiray waddada ayaa waxaa si ikhtiyaal ah u qaarajiyey Alqaa'id Bebres oo hoggaan ka ahaa muqadamadii ciidanka muslimiinta ee macrakada. Allah u naxariistay halyeygii Qudus waxa uu geeriyooday 26-kii Dulqacda 658-dii oo ku astaysneyd 1260-kii milaadiya. Waxa uu hogaaminayay muslimiinta hal sano oo u dhigmata 1000 sannadood. Waxa uu haliyey sababtiisa uu Allah ku badbaadiyey dunida oo dhan, waayo Tataarku go'aankooda wuxuu ahaa inay baabi'iyaan dunida inta u harsaneyd.